Maalin dhaweyd Muuse Suudi baa aqalka sare ku eedeynaya Cabdiraxmaan Faroole, Allah xafide, dastuur baad samaysay ummadaad kala geysay. Ogow, inta maanta Faroole loo nisbaynayo waa inta maanta lagu badbaaday ee lagu kala hoyday. Ogow, maanta Puntland dhibaato kastoo maanta shacabkii Xamar haysata, Puntland way ka badbaaday, ama qabri la faaganaya ahaato, ama dad la barakicinaya ahaato, ama haddii Alla kuu roon yahay dad la xaaqayo, cagaf lagu xaaqaya ahaatee, waana ka badbaaday. Waxaan oga badbaadnayna waa qaynuunka iyo shuruucda yartaa u qoray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Puntland oo dagaal lagu yahay ayaa cod sir ila wadaagi doonaa Jenaraal Ayuub oo faahfaahinayo iyo dhammaan dadka caqliga u saaxiibka ee reer Puntland oo tooshka ku ifiyey Faroole iyo qiso dhex martay Muuse Suudi Yalaxow. Muuse ku dhegay Faroolow dhahay: "Dastuuraa noo samaysay aryaa, waxaan rabnay inaan meelo badan aan ka talino, haddana dastuurkaas ayaa noo diidaa, federaal ayaa samayseen, reer kastaba inuu xaafadiisa xukumaa samaysteen. Aryaa Xasan Sheekh Maxamuud meel kasta waa ka hor istaagteen, dastuurkan dhibaato nagu noqday. Faroolo waxaad u qortay waa kaasaa, ummadda Soomaaliyeedna waa kala geysay." Faroolena wuxuu ku yidhi: "Adaro, Puntland annagaa iska leh, Koonfur Galbeedna ayadaa iska leh, Raxweyne Digil Mirifle la dhahaa, dhinacana Jubbalandna dadka wada degaa isla leh, adinka ha idin deeqda labadiina maamul, Hirshabeelle iyo Galmudug ha idin deeqo. Aryaa dalka dhan in loo talimaa diideysaa? Siyaad Barre waa u tali jiray. Sirtaan dhegayso." Puntland oo weerar culus lagu yahay iyo kacdoon Siciid Cabdulla Adil isku diyaari.
Horta adeer waa salaamayaa, Allah ku xafido adeer, Allah ku karaameeyo, amri dheer iyo cibaado suuban. Arrinta intaad nooga sheegtay meeshaan waaqicigaad ka sheegtay intaan ka ogahay. Hadda Muuse maalinta saa la leeyahay haddaad sheegaysa iyo hadalku ka jeediyey intaba, ogow maalintaas Cadde ciidankii ugu adkaa Puntland, ciidankii ugu tababarka adkaa iyo awooddii Puntland taalle markaas ma joogin, waa lala tegi maalinta uu geesinimada hadalkaas la istaagay. Marka taas tusaale waxaa ugu soo qaadatay oo muhiimaddaa waxay tahay kam shuufnaa maraakiib iyo macaala la huuyey. Maalintaasaa nala maquunin waaye oo Caddi diiday in la maquunin. Maalina ka awood liidatay Puntland ma jiro, sababtoo ah ciidamadeeda dhan federaal Baydhaba ugu sokeeyey, askari ugu sokeeyey Baydhaba joog, cadowguna Madiirada buu joog, 30 kilomitr buu joog Gaalkacyo. Markaa maalintaasu qaadan waayey kelmaddaas inuu isdhiibo. Maantoo awoodayada Ilaahayna u jeedo, aadanuhu u joogaan, cidna cidna wax noo dhibi mayso, jilci maynana. Ujeedka hadalka oday adeera intaasuu ahaa, waa ku mahadsan yihin. Qodobka kale oo dastuurka Faroole, waxaad ogtihiin maalin dhaweyd Muuse Suudi baa aqalka sare ku eedeynaya Cabdiraxmaan Faroole, Allah xafide, dastuur baad samaysay ummadaad kala geysay. Ogow, inta maanta Faroole loo nisbaynayo waa inta maanta lagu badbaaday ee lagu kala hoyday. Ogow, maanta Puntland dhibaato kastoo maanta shacabkii Xamar haysata, Puntland way ka badbaaday, ama qabri la faaganaya ahaato, ama dad la barakicinaya ahaato, ama haddii Alla kuu roon yahay dad la xaaqayo, cagaf lagu xaaqaya ahaatee, waana ka badbaaday. Waxaan oga badbaadnayna waa qaynuunka iyo shuruucda yartaa u qoray ee qabyada. Ogow, nimanka ninkaa ku eedaynaya waxbaad qodhayna hal qodob oo ayaga iyo dhulkoodaba u daran kuma yaallo. U fiirsa hadalkayga, qodobkaa u fiirsa, hal qodob oo ayaga iyo dhulkoodaba dhibaataynaya kuma u yaalo. Malay maqlayaa?
Si fiican baa.
Ha, waa lagu
Halo, maqalkaygu ma jiraa mise codka ayaa go'ay?
Waa lagu maqlayaa, Cabdirasaaq.
Mustafa, ma maqashaa?
Rag annaga ah oo uu hogaaminayo nin caana oo taqaanaan, si loo helo qof bedela ninka la yidhi, Allah u naxariisto, madaxweyne Cabdullahi Yuusuf, oo ayagu qof ay ayagu rabaan ay meesha ka raggii loo tegay caawa iga hooseeya kama been sheegayo. Waxaa kamid ahaa Jenaraal Cadde, waa uu ka diiday. Raggii u tagay waxaa kamid ahaa Jenaraal Cadde, waa uu ka diiday. Kadibna waxaa garanaysaan ciddii lasoo kaxeeyey iyo ciddii iyo qallaasihii iyo nidaamkii iyo wixii ay ka abuureen. Intii joogtay unbaa joogtay oo garan karta. Waa laga soo qaalib noqday, kiina waa la xaliyey. Ilaahay Jenaraal Cadde wuxuu Ilaahay isu keenay madaxweyne Cabdullahi Yuusuf, labada madaxweyne Ilaahay isu keenay si dadban. Heshiiskoodii ninkii joogay unbaa garan karaba, rasmiyan u garan karaa sida wax u dhaceen. Iyo kule generaalku waxaan malaynaya xogaal buu ahaa. Marka iyo sirihii ay sheegeen iyo waxyaalihii ay sheegeen labaduba khudbooyinkooda oo ka mid ahayd dhibaatooyinka dalkan iyo dagaalka dadka lagu hayo, duulaanka lagu hayo. Waxaa ku xigtay, waa runtii, waxaa ku xigay maxkamadihii, waxaana joogay Jenaraal Cadde, generaalka madaxweyne Cadde Muuse Xirsi. Madaxweynaha waxaa loogu tegay Dubai. Mark my words, haddii qof igu beenayn karana, I really appreciate inuu yimaado sida naloo rabo in naloo baabi'iyo. Waxaan rabaa inaa ogaataan ragaad maanta aan wada xushmayno oo qaybna Puntland joogto, qaybna markaa Xamar horgalka is right. Generaalka ayaa Dubay ugu tegay intaasoo intuusan imaanin waayo, intuusan kow imaanin uusan maarata waxaa la yidhaha markaa Cabdullaahi dib ugu soo noqday meesha uu isagu imaanayo waay. Markuu qaadanaya wanaaga qaadanaya kana diiday. Waxaana xasuustaa nin markuu Cabdullaahi ninka generaalku ka khudbeynaya meesha la yidhaahdo Panorama.
Iyadoo la sugayo inuu ku dhawaaqo waxaanu hoos tegaynaa maxkamadaha, yaa ninkii aanu isla soconnay, nin odaya magaca dhabayo, baa wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa, waxaan kuu sheegaya, Maxamed, oo arrinkaasaa oday wadaa nakeen waa tegayna." Waxaan ku yidhi, hadduu yidhaahdo adduunyada inta ka dhiman waxaan ku noqonaya addoon baan ku yidhi. Hadduu Jenaraal Cadde inta soo istaagay yidhaha maxkamadan raacaya, nin aan aqaanana maaha, nimaan wax ka ogahayna ma aha, nin nimankan u jilicsan oo idinka idin raacana buuna noqonaya. Ilaahay wuxuu qadaray inuu yidhi nama soo galaan, ma yimaadaan, iskuma dhihin, nagama islaansana. Khudbadiisu waa duuban tahay. Marka way socotay socotay, maalinba meel baa lasoo gelayay ilaa laga soo gaaro fursada maanta Calmiskaad, oo maalintii waa runtiis 7dii December ciidankaa lasoo bandhigay, buuqay bilowday ilaa maanta u taagan yahay. Horta waxaan rabaa inaa waxaa la yidhi runtii ilkaba waa la caddeeyaa. Boosaaso garoonkeeda qofkii yaqaanana waa yaqaana, qofkaan aqoonin waxaan rabaa inaan u sheego diyaaradaha Boosaaso yimaada horta meel kale kuma degaan, garoonka weyne Boosaaso diyaaradu ku degaan. Diyaarad militaria oo la yaqaano oo timaado oo inta ka baxdo oo ka duusha oo halkaa ka baxdo oo duusha oo Ethiopia inta dul marta ama Jabuuti dul marta oo Sudan saa usii dul marta ama dhinaca kale Kenya kasoo wareegato deerta noqotee, horta la ogyahay adduunka o dhan baa laga sheegi lahaa, horta ma jirto. Waxaan rabaa dadka reer Puntland wax badan baa waxaa lagu yidhaahdaa, lagu qaldaa. Waxaa la yidhi Soomaalida sira mogtaa been haddii aad sheegto soo wareegto adiga kugu soo noqoto adaa marka dambe sida beenta loogu sheegaya waxaa laga yaabaa inay aad run. Waxaa kaloo badatay, alxamdulillahi rabbil, oo hadda aad u tuur baad qor. Actually hadalkaas qofkii iga dambeeya waxaan jeclaan lahaa inuu Allah Ilaahay ha u naxariisto, magaciisana kor Allah u qaado, madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole waa the only Somali person ee maanta ka tegey Soomaali uga tegey dood xoog leh markii laga doodayay, dood xoog leh oo adag oo aan xasuusto ilaa maalintii laga saxiixay intaan dul taagnaa, maalintii laga saxiixay Nairobi lagu saxiixayay, six signatory ay saxiixayeen, doodihii ugu dambeeyay xataa ka gal welina ku dhegan oo taagan war wixii aanu ku heshiin oon ku wada hadalnay ha lagu shaqo. Marka waa waxa maanta nimanka Laasacaano u fasaxay xataa inay ay 2 sano hoos tagaan Sool Sanaag ay hoos tagto, Sool SC ay hoos tagto, 2 sano ay hoos tagto dowladda hoose. Qodob oo maalintaa doodeeda ragga reer Puntland ay lahaayeen dadkii joogay unbaa kan Cabdiraxmaan waa nool yahay, haddaan ka been sheegaya wuxuu soo istaagi karaa, wuu soo qabsan karaa, wuxuu dhihi madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole waa dambiilaad, yani dembi baad ka gashay, iga gashay. Marka anigu waxaan qabaa kheyr Allah siiyo. Waxyaalaha aan ku jeclay Geeljira waxaa kamid oon aad u jeclaystay, waxaa jira posting, dadku inay aad usoo post gareeyaan ereyga hadday hadalku waxbaa lasoo post gareeyaa. Markii wax lasoo post garkiisa qof aad isleedahay waa qof qiimo leh oo qaali ah, wuxuu soo post gareynaya wax la rabo in lagu shaydaameeyo ama lagu dhibaateeyo Puntland. Qofkii marka de maadaama aad qofkan qof aqoon leeyahay, waxaa laga yaabaa qofkii aan hadalka hadallada waxa la yidhahdaa qofkaan akrin karin labada erey dhexdood, waxa la yidhahdaa between the lines, qofkaan dhuus akrin karaynin, waxaa qasab ku noqonaysa ku jahawareero ama uu xisaab male. Dadka reer Puntland ee aaminsan ama qald aaminsan u kala aaminsan madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo Puntland inay laba kala yihiin, dadka aaminsan aaday u badan yihiin. Dadka aaminsan madaxweyne Faroole iyo Puntland inay laba kala yihiin, in dadka aaminsan ee laga dhaadhiciyey Puntland inay dastuurka qoratay aad bay u badan. Marka inaad fahantaan dastuurkan waxaa qoray Allahu naxariya Jawaari. Markii la qoray kadibna waxaa loo baahday consentiga dadka Soomaaliyeed si loogu bandhigo in la ansixo. Waxaa loo baahday in wixii la qoray ay raalli ku. Marka waxaa jiray si waxaa lasoo qaatay inta jir waxaa dowladda dhexe oo markaas ahayd dowlad kumeel gaar ah, Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Galmudug oo loo aqoonsaday xoogaa inay maadaama wixii Soomaaliya wax qabiil lagu qaybsada ay tahay saanbuuq uga imaanin, iyo dowladda Puntland markaa taagneed. Somaliland waxaa la yidhi ma joogta, dib ha loo dhigo, intaan kale ha wada hadlaan. Somaliland waxaa kasoo waxay ku dhex jireen xafiiska ra-iisul wasaaraha ama xafiiska madaxweynaha ama ka imaanaya baarlamaanka. Doodihii marka la galay oo dul hadlaya qodob la qoray baa waxaa ama laga bedel lagu sameynaya ama lagu hagaajinaya ilaa 2012 saxiixday meesha la yidhaa Nairobi uu barnaamijkiisa ka socday. Marka inputka qofka uu wanaagga iyo dadnimada iyo dadjacaylka iyo mustaqbalka fikirka isagoo naftiisa ilaalinaya ayuu wuxuu ka fikiraya dadka Soomaalida kiisoo kale uu ka fikiraya cid walbana inay hesho xuquuqda qofka as reer Puntland helo, inuu qof walba helo. Wuxuu ahaa dadkii ugu dooda badnaa. Waxaa dooda ugu badan ay dhex martana waxay ahayd ugu badnaa xooga badan waa Cabdulla Cali Gaas markaa Shariif iyo Shariif iyo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Faroole. Ragga inteenaan kaleeto qaybaha kale kala socda doodaas rag ama wax ku darsada ama qaboojiya runta loo. Anigu waxaan u hayaa abaal, waxaan aaminsanahay qof kastoo Soomaalina inuu abaalka Faroole xusana. Waxaan rabaa marka aan hadalkii kusoo koobinaa generaalka kheyr Allah siiyo, waxa waaye fursad qaali oo na siiyey, ha laga faa'iideeyo, nin xoog badan hayo waaye. Anigu markaan dhegaysanayo waa ku diirsadaa, ma dhaafo. Aan reer TikTok maahi, markaan arko I like inaan beginning waxyaalahan aad u jeclaystana waxa inuu garowsan yahay dadkaan dal ku yihiin dadka xagjirnimada aaminsan, dadkaan dal kusoo duulay oo Puntland inay hor u socoto la ama ha noqoto dadkeeda ama dad banaanka yimid ay tahay, 99% inay wax la yidhaahda aaminsan. Sidoo hadda ka hadla Cali Wajiis oo kaleeto waa runtiis, weligiis isagoo dowlad kale eedeynaya ma arkaysa, laakiin wuxuu shaydaamaynayaa ka dhigayaa inaysan islaan ahayn.
Dadka iyo dowladda Puntland. Marka annaguna waxaana looga baahan yahay inaan indhaha kale si fiican wax u garanno, fiirino, fahano, maarata, maxaa la yidhaha, duulaanku lagu socdaa. Intuu markaa shaqo bilowna, waxyaalihii aniga igu cajiibka badnaa aan la kulmo waxaa kamid Puntland jirin oo aan la asaasin, ismaamulka gobolka Bari jiraan. Boosaaso imid anuu UN u shaqo. Markaan Boosaaso imid, rag waxaan isla soconnay reer Muqdisho. Nin kamid ah wuxuu sheegtay, waan xasuustaa, weligay ma hilmaamo, wuu nool yahay maanta. Wuxuu yidhi: "Aniga waxaan rabaa meeshaan ma raba in waxaan rabaa inaan." Markaasaan ku yidhi: "Maxaa rabtaa?" Sir waa sir, waxaan rabaa in lay qoro waxdo inaad security, cid alle ciddii security halkan kugu samaysa, kugu dhibaataysa anoo nool, macnaheedu waxa waaye anaa dhintay, afarta igu fiiq ballan waxaan kaga qaaday magaaladaas boqortooyin inaad ugu noolaato. Adigu waa layga xoog batay. Waxaa la yidhi ninku waa diiday. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa anarkayga halkaa jooga, anigu waa dhibaataysana, inaan maxaan rabaa." Waxaa lai soo qaatay Mike. Aniga Muqdishoan ku dhashay, kusoo koray. Aniga Boosaas waa ku ilmo dhalay mooye, ma degeneyn, ma ahayn nin kusoo koray. Waa laysoo ilmo qaatay. Waxaa lagu yidhi: "Magaalada aad joog kasoo tag." Ujeedada loo lahaa balfiir waa 1997, hadalkiis waxaa dhegeysa 98, hadalkiis waxaa dhegeysa garoonka Boosaaso inuu xirmo maalintaas la raadiy. Stuart film anigii raggii ila joogay oo uu ka mid yahay maanta nin engineer oo aad da jooga Laascaano jooga, ragga aad ugu dhibaatooda u istaagay, diiday in meeshaa la xiray ilaa aan ka helno inaan furno garoomadeedii, qalaba la geeyo, shaqaale loo tababaro, ilaa aan ku haystana aanan ka tegin. Marka waxaa guusha dagaalku meesha uu ka socdo, qof walbo annaga waxaa nalaga inaan ku baraarugno duulaanku ahayn wax ku socda shaksi, ay tahay wax ku socda dadnimadeena iyo jiritaankeena iyo maxaa u iyo hadalka uu generaalku sheego ama maxaad wax u noqonaysaa. Wax badan baan waxaan malaynaa inaan idiin sheegay 1997kii fatahaadii meesha la yidhaahdo Hiiraan markay dhacday, inuu Dominic Lakbeker uu UN representative inuu noogu yimid Boosaaso, inuu yidhi: "Boosaasada maanta camiran, maalintii Muqdisho waa lagu," wuxuu yidhi, "Boosaasada maanta camiran sii deganaan maayo." Markaasaan tiri: "Maxaa ku tiri?" Sir soo dadku Soomaaliyeed waa geel jiro, hadba geel hadba ceelka meeshii biyaha le bay tagaanoo Muqdisho la tago, Muqdisho haddii lagu noqdo meeshaan cidi. Maalintaas waa 1997. Waxaan ku idhi: "Waxaad ogaataa haddaad iga dambayso cid dambe oo halkaan dadkaan ah Muqdisho inta ku laabatay mar dambe wax ka dhig." Ilaahayna waa ii aqbalay, waana ku mahadinaya Ilaahay, waa ugu mahad celinaya Ilaahay. Kalsooni aan ku kalsoonahay dadkaas iyo Ilaahay aqoon aan aqaano baanan u idhi, Ilaahayna waa igu aqbal, waana ku mahadsan yahay. Marka waa mahadsantahay jeneraale, generaalka laga salaamaya.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay adeerkiis. Runtii taariikh badan baa noo sheegtay. Inagu haddaan nahay dadka reer Puntland, xumaan uma qabno dadka Soomaaliyeed, laakiin
Isagoo iga baxan.
Waa ku soco, generaal.
Reer Puntland horey u fahansanaayeen inuu Xasan Sheekh Maxamuud markii uu masaajidka istaagaya dhen odagan kheyr ma soo wado, Soomaaliya heshiisa, dunida heshiisa waa kala gedi, laana maskaxdiisa wax si kale u shaqaysaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wax kale ma ahan, Puntland sababta u weeraraya sirta waad ogaateen. Dastuurkii Soomaaliya ee ummadda ku kala badbaadayso waxaa qoray madaxda Puntland ee Faroole hogaaminaya iyo siyaasiyiin badan oo Soomaaliya oo dalka u naxayay inay ka badbaadiyaan dadkan isbaariistayaasha magaalada kusoo yaacay. Xasan Sheekh Maxamuudna shalay markuu Farmaajo joog wuxuu dhahay: "Villada ka soo bax, Mareexaanaad tahay." Qabyaaladii sharciyaal weerar lagu sameeyna maantana ma jirto. Qaraxyadii shalay Farmaajo lagu harqinayana maantana ma jirto. Cidda qarxinaysa yaa kale? Waa ciyaal weere yaa sameeyey, yaa ku kaambeenkii Ikraan Tahliil aawe, Aamine aawe? Waxaasoo qorsho dhan waa markii ayaga dan leeyihiin. Hadda dalka ayagaa qabsadeen. Fiqina aqalka saruu tagay. Xasan Sheekh Maxamuud markii khudbadiisa aad dhegaysatid oo firdhi Fiqi ka sii jeediyey aqalka sare, qofkii siyaasi wuxuu fahmaa inuu ninkan Fiqi ah raba Xasan Sheekh Maxamuud inuu fashiliyo. Laakiin dadka caatifada qaadaysa markay dhegaystaan waxay u fahmayaan inuu Fiqi weerarayo Puntland keliya. Ma weeraraye, siyaasadda ayaa gabagaba marayso. Xasan Sheekh Maxamuudna qorshe kastoo degu ka sheekeeyey. Wuxuu sheegay inuu ciyaal xaafadda Maleeshiya ka dhex qortay Puntland oo rabo inuu dadkooda ku dhibaateeyo. Laascaanood wuxuu ka samaysay saldhig ciidamo Soomaaliyeed lagu qoro sida loogu weeraro walaalood kaloo Harti lagu weeraro. Fiqi banaankaasuu caddeeyey. Wuxuu kaloo caddeeyey inay dukheymaha xitaa cirka inay ayaga u fasaxaan, taasoo caddaynayso inuu dilkii Caaqil Cumar Cabdulaahi ku lug lahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud dhiikar ayaa ku dhaca, wuu fili waayey. War waxaan odagan yaa naga qabto, wuu fashilmay. Halkaas waxaa ka soo baxay inuu Fiqi waxna qarin, reer Puntland si sarbeeb wax ugu sheegay. Sida hoose ula socono, Fiqi iyo Siciid Cabdulaahi Deni waa saaxiibo, siyaasadda ha fiirinin. Nimankan Habargidir waa joker, hadba doontii degaysa way dhaqsay ka duulaan. Waad ogtahay siyaasadday kula dhaqmayeen.
Fiqina qofkii dhegeysta wuxuu leeyahay Fiqi waa kaasaa Puntland ayuu weeraraa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud xalay wuu ka xumaaday markuu arrintaa maqlay. Wuxuu sheegay, waryaha si xun baa noola dhaqantay, sirtii Puntland ku burburin waa ka sheekaysay, ciidamadii Asadiyaano noo qoray waa naga fashilisay, Laasacaanood inuu saliiq qarsoodi noogu yaalo lacagaha iyo ciidamada jawaasiista aan ku dirsano Puntland furfurideeda waana fashilisay, dhibaato kastaa noo geysatay, kiiskii Raaskaboonina Odawayaa dusha u saartay. Halkaas xalay waxaa ka dhacay kuleetiga lisqabsaday Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaasoo dhan warbixino waa loo sheegay. Puntland waxay haysataa sirdoonno sare ee dhaqaalaha u fara badan lagu bixiyo. Siyaasiyiintoodii, odayaashoodii, isimadii waxay isku raacsan yihiin dhaqaalaha Puntland ugu badan waxaa lagu bixiyaa ciidamada iyo sirdoonka. Dowlad aan sirdoon adag lahayn ma dhismato. Puntland waxay intaas amni ku haysataa ilaa 98 ilaa hadda sirdoonadeeda sarreeyo. Xataa siyaasiyiin badan ayaa Villa Soomaaliya ugu jiro warbixinta usoo gudbiyay. Xasan alla wuxuu ku hadlo Siciid Cabdulaahi Deni way la socdaan siyaasadda. Markii oo ninkan sheegay Wasiir Fiqi arrintan fashilinaya inay Puntland ciidamo laga qoray, dadka qaar waxay ku leeyihin waa kaasaa Puntland ciidama laga qoray. Hadduusan Fiqi sheegi lahayn oo aqalka day, waxaad ku ogaanaysaa inuu ninkan Xasan Sheekh Maxamuud dhabar ka tooganaya. Aqalka saroo tagay oo ka sheega meesha Faroole meesha joogana, Faroole oday waaye, wuxuu canaananayo ka sheekeynayana hadalka Fiqiga uu ka bixinayay tusaale. Laakiin Fiqi ulajeedu ka damacsana waxay tahay inuu caalamka dhan maqashiiyo inay Puntland lagu xadgudbay. Dowladihii caalamka iyo beesha caalamkana warqaday soo tuureen. Xasan Sheekh Maxamuud cadayay dheheen ciidamo Suudaan laga daldalaa meesha laga weeraraa, qaabka loo weeraro, diyaaradihii caddeemaan kaaga baahana nasii. Xasan Sheekh Maxamuud filiqiyo kuleetuu qabsaday, waa kaasaa dalkana adaa ka madaxa layidhi. Beesha caalamka waxay ku dhahda aniga Puntland iyo Jubbaland ma naqa. Horta hawadayaa mas-uulkee adi diyaarad kastee baxda amarkaa maku soo gasha? Haa, maya, anigu waan ognahay Imaaraad inay soo degtee, laakiin ma ogin waxay qaado. Annaga ma og waxay see ku ogaan weysaa lagu adaa hawada u fasaxay. Ma Puntland dalka ka taliso mase adaa Villa Soomaaliya fadhiyo oo u hayso dastuura oo mandate u hayso inuu dalka hawadiisa xukumo? Soo madaxweyne qaranka ma tiid? Haa. Ciidamada kale ka qortay Puntland sababta u qorta noo sheeg, dalka waa federaale. Xasan Sheekh Maxamuud 90 digrii ayuu isu wareejiyey. Waxaa kaloo meeshaas dagaalkii foodo ka dhex bilaawatay Odawaa iyo waxa isqabsadeen iyo Wasiir Fiqi. Fiqiyuu xanaaqay oo iyo waryaa Farmaajaad ammaanaysaa 2018-ka ciidamada la kombyuutarey la hagaajiyey xilligii Kheyre ayaa rabtaa sumcadana u yeesho, anigana baadilaysaa. Odawaana furkuu tuurta, wuxuu yidhi maamul goboleedka Puntland ayaa weerar ku qaade, ciidamaa ka qoroteen, baran xabadaa ka rideen, waxa waqooyi bari a ka dhex wadaana adaaba afkaaga ka sheegaba in ciidamo xagga laga qoraayo. Yaa kuu ogolaaday maamulka stateka ayadoo dalka federaal in lagu xadgudbo? Sidee wadan maamul goboleed kasta ciidan loo dhex geenaya? Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ku samaysay inaad adig dhabarka ka toogatay arrintii Raaskaamboonina lugaha aniga intaa iisoo gelisana adinkaa ka dambe dhiiqadiina dhan bannaankee taallaa. Waxa idinkula joogo waa un intii yaroo mandatekeyga iyo wax haysataa maane, waxaad nilala shaqey kara matiid. Odawaana afku furta halkaas. Xasan Sheekh Maxamuud caalankana waa ku dhaqan yihiin, Fiqi meel kasta waa ku fashiliyey. Reer Puntland markay arkaan Wasiir Fiqi way weerarayaan, laakiin markaa fiirisid Soomaaliya waxay tiri lagu xante lagu xasuustaa ka horeyso. War ninkii waxa lagu qabo kuu sheego cadowga, mar hadduu kuu sheego wuxuu kuu qabo waa ku naxariista, laakiin marba haddii waranka ku dhex gala maxaad ogta waaba ku gale. Waxaa laguu sheegay Asad Diyaano iyo Xoosh markay dhahay Garowe cadowga ka soo socdo oo fardhii u sheegayeen, halkaas waxbaa ka socday. Dhaqaalaha lagu bixiyo social media iyo ciidamada kala furfurayo, mushaaraadka la bixinayo, shaatiga dowlad waxa loogu dila waa maxay? Laana Puntland dastuur ilaaliyaha Soomaalida waa dastuurkay qoreen. Dalka waa wadan ogol, dalka waa federaal, laguma xadgudbi karo. Maana Koonfur Galbeed mar hore cagta la mari lahay, Jubbaland waa la weerari lahay, meelo badan raba inay qabsadaan in nimankan ka tahay Irir Samaale, laakiin dalka dastuurka u diidayo. Caalankana dastuur u ilaaliyaa, dalka Soomaaliyana waa loo taliyaa, iskuma taliyo. Xasan Sheekh Maxamuud sidii hadduu Siyaad Bar ahaan la awoodeysto waxaana uu dardar la qaab qabiil, laakiin waa u shaqeyn la'da. Reer Puntland Wasiir Fiqi toos uma weerari, laakiin sir buu u kashifay. Qof kastoo reer Puntland markuu fahmo siyaasadda, qofka asoo ku weerarayo hadduuba kuu sheego wax lagula damacsan yahay iyo waxa gudahaaga ka jira, wuu kuu naxariistay, laakiin cadowgaaga kuuma sheego. Cadowga qarsoon ayaa ka dana cadowga muuqdo. Xasan Sheekh Maxamuudna sheekadiisa way fashilmatay, laakiin ragga la adeegsanayo ee horgallada waa inay Puntland iska qabato kacdoonada kusoo socdo. Soo dhawaa asxaab, meel kastaa joogtaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.